Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Saddex kelmadooda ku saabsan maanta meesha waxay marayaan. Ilaahay jala wacalaa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad wax ku murantaan ood isku qabsataan, fain tanaasactum fii shayin, noloshiina wax ku saabsan haddaad isku qabsataan ood ku murantaan, faruduuhu ila Allahi waalrasuul, u celiya Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay u celiya waa kitaabkii Qur-aanka ah, waarasuul waa sunnihii nebiga, waa xadiidkii sala allahu calayhi wasalam. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo maalinka qiyaama aada rumaysan tihiin, sidaa yeela. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaahay iyo rasuulkiisa in loo celiyo ismaandhaafka, markaad ismaandhaaftaan, waxaad isku fahmi weydiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa in loo celiyabaa khayrun fiican buu Ilahay yidhi, wa axsanu ta'wiila. Tafsiir macnana saasaa ugu fiican buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maanta waddanka waxaa jira khilaaf aan caadi ahayn, muran adag baa jiro. Waxaa muransan nidaamka, sistamka iyo dadkiisii baa muransan. Sistamkaan ku hoos noolahay iyo dadkii ku hoos noolaa ayaa xoogu muransan. Muran baa jira, ismaandhaaf aan caadi ahayn baa jiro, waa la ismaandhaafsan yahay. Sistamku, nidaamku indhuhu iska tuurayaa oo murankaa uu isdhagoleeyo, dhaguhuu juftay. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, wixii dhaba ayaa aakhirka baaqi noqda, wixii aan dhab ahayna aakhirka uu zuulaa. Sida dhabtii waxa weeyaan, muran baa jira. Murankaasi waxay ahayd in la kala garbaxo oo lagu kala garbaxo Ilaahii wanaagsanaa kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Miisaan laga dhigo, balance, la balance devrait être et le Coran et la sunna. Balanceka, miisaanku inuu sidaa noqdo bay ahayd, laakiin waa la diiday. Balanceka iyo miisaankaasaa la diido. Bulshadiina aamus bay xaal mooday oo uurka, uurgumaar, calool xumo, calool xumo, uurkay ka nacday. Wixii sistamkii bay uurkiiyo caloosha ka nacday. Sistamkina wuxuu ku talagalay inuu siduu doono wax ka yeelo buu ayuu ku talagalay. Ilaahii wanaagsanaa wuxuu yidhi: murankiina waxaad ku xalisaan miisaan. Miisaankaasina waa hadalka Ilaahay iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Miisaankaas wuxuu farayaa xisaab buu farayaa. Ilaahay rasuulkiisu madaxda waxay farayaan in la xisaabo, wax la weydiiyo. Cumar radia allaahu canhu ayaa mimbarkuu baxay maalin maalmaha ka mid ah. Dadkiibuu u khudbadeeye, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ismacuu wa atiicuu, dadow dhammaantiin maqla oo taladayda yeela. Waxay ku yidhaahdeen: Cumarow, kuna maqli mayno, taladaadana waan diidnay. Maxaa dhacay, buu yidhi Cumar. Waxay ku yidhahdeen: Cumarow, maryaa bannaankay nooga yimid, dee maryo dhar baa la keenay, xoolahayna soo galayoo dhar bay ahaayeen. Dharkii baad noo qaybisay, Cumarow. Qof iyo waxaad siisay maraad siisay, qof iyo maradii buu ka dhigtay dharoo intii baan dee huwanayay, laakiin adigu waad dheertay, laba maryaad ku talato oo qamiis baad ka samaysatay oo laba maryo ayaad qamiis ka samaysatee, marada labaad xaggeed ka keentay, bay Cumar ku yidhahdeen radia allaahu canhu. Ilaa intaad su-aashaa ka jawaabaysid ku yaali mayno, ku dhegaysan mayno. Cumar, Ibnu Cumar wiilkiisii ayuu eego, wuxuu yidhi: wiilkeygaa idiin jawaabaya. Ibnu Cumar baa jawaabay wiilkiisii oo wuxuu yidhi: aabbahay maradaydii baan siiyey, labadiibuu isku tashoo maradan dheeraadkii wuxuu yidhi waa taydii. Waxay ku yidhaahdeen: alaana yaa Cumar alsamcu waataaca, haddaan Cumarow ku maqlaynaa, taladaada aan yeelaynaaye hadal, bay ku yidhahdeen. Ilaahay iyo rasuulkiisu, Cumar waa dadkii ku barbaaray, ku tarbiyoobay nebigii Ilaahay agtiisa sala allahu alay wasalam. Cumar waa la xisaabiyey, waa amiiru lmu'miniin.
Waa madax, waa lala hadlay, qof caadi oo muslima la hadlay, wuu dhegaystay, su-aashii buu ka jawaabay. Cumar baa la fasaxo, hadal baa qof caadiya ayaa Cumar hadalkii ku goynaya oo ka goynaya. Qof caadiya ayaa Cumar hadalkii u fasaxaya, Cumarna wuu u hogaansan yahay, radia allaahu canhu. Maanta waxay ahayd in la xisaabtamo oo lagu xisaabtamo, in miisaan laga dhigto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Bulshadu waxay tabanaysaa waxaana caadi ahayn bay tabanaysaayoo uur gumaar wixii wuxuu isku bedelay uur, uur iyo calool xumo. Uurkaa laga hadlayaa. Systemkaasi waxaa lagu ibtileeyey, ku imtixaamayey, xataa intii gunta ku jirtay gunta ayaa uurka ka bugta, uurka, uurgumaar, calool xumo. Waxay fiicantahay marka lagula hadlayo waxa laguu sheegayo. Hadalku waa daawo, hadalku waa daawo marka lagula hadlaya fiicantay. Laakiin marka hadalkiina lagaa goostee uurka iyo caloosha lagaa xanto, uurka iyo caloosha waa kulayl, calooshu waa kulayl. Carabku waa daawo, laakiin calooshu waa kulayl. Wuxuu ku itixaamayey systemkaasi xataa intii gudaha ku jirta baa waxaa jira uurgumaar, uurgumaar aana caadi ahayn. Hadalkayga labaad, walaalayaal, in dalka wax loo qabto oo dalka la jecel yahay oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo, wax u baahan maaha campagne électorale, wax u baahan maaha, wax hadal tiro badan u baahan maaha. Waa camal. Qur-aanku wuxuu yidhaha: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Qur-aanku wuxuu yidhahdaa: shaqeeya, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa markhaati ka noqonaya waxqabta buu Ilaahay. Waqul icmaluu, alcamal, agissez, l'action, l'action, dhaqaaqa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma baana marba hadduu waxqabadkaagu uu cad yahay, tallaabadaadu hadday marba weyntahay, raad hadday leedahay, hadal uma baahnid. Laakiin tallaabadaadu markay bilaa raad tahay, hadal baa loo baahdaa, hadal baa loo baahdaa, hadal. Laakiin camalkaagu markuu markhaati yahay, hadal looma baahnaa. Dalkoo la jeclaaday waxaa ka dhalata shaqaa ka dhalata. Nebigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam makuu aada u jeclaa. "Laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad." Ilahay wuxu uhi: makaan ku dhaartay, nebiga Allow, adiguna makaad ku dhalatay baa nebiga lagu yihi sala Allahu alay wasalam. Aad buu u jeclaa. Maalinkii uu ka baxay ayaa hadba uu soo eega hijradii. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Ina aladii farada calayka alqur'aan, ay anzala calayka alqur'aan, Ilaaha kugu soo dejiyey kitaabka qur'aana ayaa ballan qaaday raaduka ilaa macaad. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ilaahaasaa kugu soo celinaya ilaa macaad. Ila almowti waa lagu fasiraa, Ilaahabaa geeri kugu celin waa lagu fasiraa, ila aljannati waa lagu fasiraa. Me waxaa lagu fasiraa fiican ilaa macaad, ay ilaa Maka. Ilaaha Maka kaa bixiyey hijra, nabiguu jeclaa, inuu ka baxa ma jeclayn. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ilaahay baa Maka kugu soo celin doono. Ficlan Ilaahay nabigiisa uu ku celiyey sanadkii sideedaada hijrada ayuu nebiga Ilaahay Maka furtay. Aad buu u jeclaa. Qofku meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, qofku waa inuu jeclaado. Jabuuti waa inaad jeclaato, laakiin jacaylkaad jeceshahay waa inuu camal yahay, waa inuu shaqeeya. Af maaha, afka baarkiisa maaha. Kalgacayla waa inay jirto. Qofka wadankiisa waa inuu jecelyahay, jacaylkaasi waa inuu ficil isku bedelo. Okay, jacaylkiina aad wadanka jeceshiin ficil ma yahay? Ficil maaha, waa been. Hadduu jacaylku ficil yahay, miyaa dariiqyada ugu waaweyn caasimada gudaafadi ay tuulaan lahayd, ay tuulaan lahayd? May. Cid kastoo dibadda nooga timaada oo wadanka kusoo dhaadhacdabaa dariiqyaday maraya, markaasay arkayaan gudaafadii oo meel kastaba jiifto oo taalla. Markaasay leeyihiin: wadankan dowladdii me? Waa su-aal basiit, une question très facile, très facile, jawaab looma hayo. Cid kastoo inoo timaada baa s'étonne. Tout ce qui débarque à Djibouti s'étonne. Cid kastoo timaado, war gudaafadan dowladdii guraysay meye baa la leeyahy. Waan jecelahay waddanka, ficil bay u baahan taho. Xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam: aliimaanu altahuuru, altuhuuru shatru aliimaan, altuhuuru shatru aliimaan.
Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi nadaafaddu in laysdhaqo, laysnadiifiyo, waa shatru aliimaan, waa iimaanka nuskii buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Halkan altuhuuru waxaa laga wadaa alwuduu, waa weysadii. Weysaduna waa isnadiifin, qofku inuu kor iska nadiifiyo kor, shatru aliimaan, waa iimaanka nuskii. Salaaddii baa laga hadlaya. Weysadii in la maydho, la isqurxiyo, la ishagaajiyo waa nus. Salaadiina maxay noqon? Waa nuskii kale. Nabigi Ilaahay altuhuuru shatru aliimaan sala Allahu calayh wasalam. Amaa macnaha kale, nuskii kale muxuu noqon? Waa qalbigii. Iimaanku waa in kor layska nadiifiyo, hoosna layska nadiifiyo. Qalbiguna waa intii kale, koroo layska nadiifiyona waa intii kale. Altuhuuru shatru aliimaan. Waxaan haysanaa diintii fiican. Waddankaan jecelay, Jabuuti baan jecelay. Dee Jabuuti waxaan ka dhigay muraayad baan ka dhigay Jabuuti. Hadda Jigjiga wadooyinkeyga waa wada muraayado. Cid kastoo Jabuuti intay ka tagto Jigjiga tagtahay waxay leedahay Jigjiga wadooyinkeedii. Diri Dhawaagteena, cid kastoo Jabuuti ka tagtoo Dir Dhaba tagtay waxay leedahay Diri Dhaba wadooyinkeedii. Innagana cid kastoo soo gashaa waxay leedahay gudaafadeena maxay tahay? J'aime ce pays là. Ok, on l'admet que tu l'aimes, way fiicantay, laakiin maxay u baahantay? J'aime ce pays là waxay u baahantay en action. Ce pays là, il faut le rendre beau et bon et sain. De waddanka nadiifi waxaad ka dhigtaa meel loo soo meel kalgacaylo loogu yimaado ka dhig. Waddankaan jecelahay oo hadala may, waddankaan jecelahay waa sax, waa inay ficil noqoto. Laamayada waddadu ay marayaan, qof kastoo gaari wataa lacag baa laga qaadaa, lacag buu bixiyaa, vignette baa laga qaadaa. Waxaa loogu talagalay dee qofkaa isticmaalaya waddada, waddada in la hagaajiyaa loogu talagalay. Wadooyinkii la marayey wadooyin caasimad ku yaala ma aha. Jabuutaan jecelay, wadooyinkoo la hagaajiyo ayay u baahantay. Jabuutaan jecelahay waxay u baahan tahay dadkeegaan jecelay. Maxaad u qabatay dadkeegii? Kan baan sameeyey, kan baa kaa ka kaalay, wax ka dhow soo qabo, wax ka dhow nolosha dadka, halbowlayaasha soo qaba, halbowlayaasha, halbowlaha soo qabo. Jabuuti marka laga hadlo nolosha dadka, maxaa halbowlaha? Kooraan baa halbowlaha. 20% baan dhimay, waa waxqabad igu dhe. 30% baan dhimay, waa waxqabad. 50% baa waa waxqabad. Waa noloshii dadka, wax dadka jeebka aad toos u taabanaya. Hadda waa xagaa, waa Jabuuti. On est déjà au mois d'avril, il commence à faire chaud. Mai, juin baan tegaynaa. Kooraankii hadda qof walba caloosha xanuunaysa, calooshana wada xanuunaysa. Wallaahi waxaan u hadlayaa si daacadaan u hadlaya. Saacaddaa laga bilaabo qof kastoo reer Jabuuti caloosha xanuunaysa. Facture baa soo dhacay hadda maantadaan joogno, factuurana loo soo tuuray meelaha qaar, yani caasimadda xaafadaha qaar factuuradii baana loo soo tuuray. À la rigueur, ça va, ça va. De waxay ahayd février iyo mars, à la rigueur ça passe. Factuurka maanta yimid, laakiin wixii ka dambeeya calooshaana wada xanuunaysa. Anigaa idinla hadlaya, calooshay xanuunaysa. Talow imisaa lagaa qaadi? Talow maxaad bixini? Waa inta laga hadlo climatiseur-ka isticmaasha, télécommande-kii baa la haystaa oo habeenkii waxaa isleeg intaad hurudo iyo intaad baktinaysa maraa sideesabaa isleeg. Jabuuti dadkeegaan, waddankaan jecelahoo masaakiintii oo dadkiisaan jecelay. Korontadii baan dhimay. Maanta haddii la yidhaha sacabkaan wada tumi lahay. 20% baan korontadii dhimay, sacabkaan wada tumi lahay. 30% sacabkaan wada. Jabuuti baan jecelay, dadkeegaan jecelay. Wax la taaban karaan ka hadalno. Il faut parler de quelque chose de concret. Parlons du concret, parlons du concret. Wax la taaban karayaan ka hadalno. Jabuuti baan jecelay, dadkeegaan jecelay. Korontadoo la dhimo weeyaan. Jabuuti dadkeegaan jecelay waa maceeshadoo la dhimo, waa maceeshadoo la dhimo. Dadku waxay cunayeen oo loo dhimo, hilibkii oo la dhimo, khudaartii oo la dhimo, dadka noloshooda deyn baa bilaa kooraanaba intaasoo fahmi baa kooraan bilash lagu geliyey, faktuuradiina waa laga qaaday. Wax la taaban karo, Jabuuti dadkeegaan jecelahay, wax la taaban karo. Cumar radia Allahu canhu ayaa magaaladii Madiina buu kula kulmay nin yahuudi oo da'weyn, nin yahuudi oo da'weyn tuugsanaya oo dadka wax weydiisanaya. Markaaba Cumar ninkan waa iyo waa loo sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Fadhiiso. Shalaytana waxaan kaa qaadaynay jizya, jizya, contribution.
Waxaad ka qayb gashay shalayto dhismaha waddankaad ka qayb gashay, waxbaa lagaa qaaday, maantana waad sadaqaysan. Wuxuu yihi: "C'est pas normal, iska fadhiiso, waxaaga waxaa lagu saaray miiska lagu saaray." Cumar radia Allahu canhu. Jabuutiyo dadkeygaan jecelahay. Waxaa loo baahan yahay tallaabo toosoo reer Jabuuti ay toos uga faa'idaystaan baa loo baahan yahay, ay toos uga faa'idaystaan baa loo baahan yahay. Gabay gabay looma baahna. Ugu dambeyn, hadalkayga saddexaad, maanta halka waxay marayaan dadkiinnii waa idinka aamuseen. Waa run marka laga hadlo, dadkiinnii waa idinka aamuseen. Idinkuna waxaad ku tala gasheen siday doonaanba waxa noqdaan, waxaad ku tala gasheen foncer, il faut aller jusqu'au bout. Xataa hadday waddadu xagga hore ka go-an tahay, waxaad ku tala gasheen il faut aller jusqu'au bout. Sidaasaad ku tala gasheen, jusqu'au-boutiste, jariska xoornimo. Waxaad ku tala gasheen jariska xoornimo. Waar dadkiina intii badnayd uurkaa xanuunsanaya. Waa imise intii badnayd markaan leehay? Ma sheegi karo. 50% inay ka badan yihiin waan hubaa, laakiin imisay ka badan yihiin 50%? Ma 10 baa dhaafsan? Ma 20 baa dhaafsan? Ma 30 baa dhaafsan? Anuu ma aqaano. Dadka qaar baa idin taageersan, waa sax. Adduunka qof bilaa taageeraa ma jiro. Ibliis ayaa wuxuu leeyahay taageerayaal tiro badan buu leeyahay. Dadka qaar baa idin taageersan, laakiin mucdamu annaas, la majorité, waxaa dilay urgumaar, caloolxumo. Waxaad wadiina raalli kama aha, hadalkiinana raalli kama aha, tallaabadiinana raalli kama aha, mashruucana uma soo wadiino raalli kama aha, raalli kama aha. Waxaad ku tala gasheen afduub inaad ku wadiin baad ku tala gasheen, laakiin Ilaahii wanaagsanaa jala wacalaa afduubkaa kuma jiro. Ilaahay afduubkaa kuma jiro. Xadgudub dhammaantii Ilaahay kuma jiro. Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacala. Ina Allaha laa yuxibu alظaalimiin, ina Allaha laa yuxibu alظaalimiin. Ilaahay ma jecla cid kastoo xadgudubta, Ilaahay ma jecla jala wacala. Yaa cibaadii laa tadaalamuu, inii laa uxibu الظulma falaa tadaalamuu. Waa xadiisu lqudsi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Xadgudub ma jecli anagu, ha isku xadgudbinuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad wadiin xadgudub baad ku jirtiin aan caadi ahayn. Dalkiin iyo dadkiin iyo ummaddiinii waad ku xadgudubteen, waad ku xadgudubteen. Hooyaa ooyeysaa, ayeeyaa ooyeysaa, macooyaa ooyeysaa, agoon baa ooyaya, wiil baa ooyaya, gabadh baa ooyaya. Dadkiini waad ku xadgudubteen. Ilaahayna xadgudubka ma taageero subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu taageera, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah exalté soit-il, il est beau et il aime tout ce qui est beau, tout ce qui est beau. Marka laga hadlo badarka, adigoo mu'mina, jirkaagoo qurux badan Ilaahay u jeceliye, shaqadaadoo qurux badan Ilaahay u jeceliye, gurigaagoo qurux badan Ilaahay u jeceliyey, cibaadadaadoo qurux badan Ilaahay u jeceliyey, waddankaasoo la dhisay Ilaahay uu jeceliyey. Ina Allaha jamiil yuxibu aljamaal, aljamaal. Il est beau, il aime tout ce qui est beau. Ilaahay jala wacalaa, waxaad samaynaysiini wax fiican maaha. Waa markhaati, waa markhaati. Waad ogtihiin markaa dadka intooda badan inaynan raalli kahayn tallaabadiina, waad ogtihiin. Waad iska xidheen markaa, waad iska xidheen. Waxaad ku tala gasheen foncez, ku dhaqaajiya baad ku tala gasheen. Ilaahayna kuma jiro. Ilaahay sidaa ma odhanin. Ilaaha weyn waxaan ka rajaynaynaa jala wacalaa, Ilahay khayr baan ka rajaynaynaa. Ilaahay nabad iyo dad dalka sidan u dhaama ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa jala wacalaa. Dad u tudha dadka iyo dalka ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa jala wacalaa. Quusinama hayso, Ilaahay kamaana quusanin subxaana wa tacaala. Qof kastoo reer Jibuutina Ilaahay kama quusan. Amal buu qabaa, amal. Waddankaa waan dhisan karaa, laamayadiisa, dariiqadiisa, gudaafadaan iska guri karaa, daaraan ka dhisaynaa, laamayaan ka dhisaynaa, waddankeenna waan qurxin karaa. Lacagtaasi gaara aad u urursateen waxaa la gelin karaa iskuul iyo jaamacad iyo madrasad iyo dariiq iyo wax ka fiican baa la gelin karaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmat ullah.